Darayo ciyaarta kama dambaysta ku ciyaaraya labada kooxood ee ku kala ciyaara magaca dowladda hoose degmada Sheekh iyo sidoo kale Xaashi Bro Hotel kooxda, sidoo kale Xaashi Bro Hotel kooxda ku ciyaaraysay. Labada kooxood ee galabta ciyaarta ah ee koobkii bisha barakaysan ee Ramadaan soo gabagabeynayey waxaa ka soo qayb galay bilowga ciyaarta gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Sheekh Ismaaciil Xabeeb iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee degmada Cabdiraxmaan Caydiid oo iyagu u furay, halkaasna kalimaad dardaarana ka jeediyey, islamarkaasna ka warramay koobka.
Marka hore waan salaamaya TV-ga qaranka iyo wariye Mukhtaar. Koobkan koobkii bisha Ramadaan ee degmada Sheekh buu ahaa. 8 kooxood baa loo qabtay. 8-daa kooxood laba gruub baa loo qeybiyey. Gruub kasta wuxuu ahaa afar, gruub kasta wuxuu ahaa afar kooxood. Hadda waxaynu joognaa gebagabadiisii oo labadii ciyaartii u dambeysay maanta la taagayo finalkii ah oo ay wada ciyaarayaan kooxda dowladda hoose iyo kooxda ku ciyaaraysa magaca Xaashi Bara Hotel. Koobkaasi muddadu socday wuxuu u socday si wanaagsan oo aad akhlaaqleed iyo anshaxeedu u sarayso. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa 8-dii kooxood ee koobka ka qaatay oo soo bandhigay kubad aad u qurux badan. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa maayirka degmada iyo dhammaan cid kastoo nagala qayb qaadatay koobkaas oo uu ku jiro ganacsade Cali Xaashi Baro oo ah ganacsadaha magaalada.
Dowladda hoose labadaba waa kooxahaygii, guul baan rajeynaa insha Allahu tacaala. Waxaanan insha Allahu tacaala furi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo liigii degmada Sheekh oo bilaami doona insha Allahu tacaala bisha shanaad gudaheeda haddii Ilaahay ka dhigo. Garoonkan aan ka shaqeyno sidii loo dhigi lahaa roog oo u baahan yahay roog, wax ka dhiman keliya tahay inuu roog yeesho. Rooggaana insha Allahu tacaala waanu ka shaqeyn doonaa insha Allah.
Gacmaha aynu isqabsananaa, wixii aynu inagu isku tarno ayuunbaa wax inoo ah. Idamka Ilaahayna waynu halkan waynu daawan doonaa iyadoo rooggaasi inoo yahay. Waxaan halkan ugu hambalyaynaya labada kooxood ee maanta wada ciyaaraya. Badiyaabo waa bahdeen, guushuna cidday raacdaa waa cidda kale. Idamka Ilaahay wix kastaan ka geysan karo, koob kastoo ka qabsoomaya, anoon magac kaga doonin, waxba kaga doonin baan la garab istaagi.
Labada kooxood ee garoonka ku ciyaaray galabta waxay soo bandhigeen ciyaar aad u qurux badan oo ay fooda isku dareen, islamarkaasina soo jiidatay taageerayaal aad u tiro badan oo ku sugnaa garoonka degmada Sheekh. Koobkan oo soo socday ilaa bilowgii bisha barakaysan ee Ramadaan, laga soo bilaabo 4-tii bisha, ayay gabagabo noqonaysaa ciyaartan maanta lagu ciyaarayo garoonka degmada Sheekh. Galabta ciyaartii gabagabada ahayd ee dhex maraysay labada kooxood ee dowladda hoose iyo kooxdii ku ciyaaraysay ganacsadaha Xaashi Bro, kooxdii ayaa koryaal ku guulaystay ku ciyaaraysay magaca shirkadaasi ganacsiga. Gooladaha ayaa dadaal badan sameeyey runtii oo ciyaartooygii saddexaad ka qabtay kubadda iyo kii afraadba. Bal waxaad ka waranta dareenkaaga maanta adoo magacaaga saddex ku bilaabaya.
Magacaygu waa Cabdifatax Cabdillaahi Xasan. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle wallahi. Waxa weeye maanta waa koobkii dee kii hore liigii Berbere waa tiina laga qaaday odageyd. Koobkan Sheekh dee dadaal badan aan soo samaynay, maanta insha Allah waan ku guulaysan. Alxamdulilahi rabbil caalamiin, Ilaahay baa mahadle. Waxaan aad u salaamayaa Mukhtaar Cabdiraxmaan, TV-ga Somaliland National TV.
Magacaygu waa Aadan Cabdi Cabdilaahi, ku magaca dheer Aadan Jibaaxe. Wallaahi koobkii Rabadaane muddada dhan ka socday degmada Sheekh ayaanu ku guulaysanay. Wallaahi aad baan faraxsanahay. Kooxda dowladda hoose la ciyaar kubadda quruxda badanna la ciyaartay.